Wasaaradda haweenka dowladda kumeel gaarka ee federaalka ayaa ugu baaqday beesha caalamka iyo wadamada islaamka in ay kaalmo degdega la soo gaaraan deegaanada ay abaaruhu sida ba-an u halakeeyeen ee gobolada dalka Soomaaliya. Warkan waxaa noo soo diray wariyaha iyaga magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Dib kulan ay isugu yimaadeen wasaaradda haweenka iyo ururada haweenka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya oo looga hadlayay xaaladda dalka ayaa kusimaha wasiiradda ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta haweenka, daryeelka arrimaha qoyska, Faadumo Xasan Cali, oo ka warbixinaysa kulanka iyo waxyaabihii ay uga wada hadleen, ayaa waxa ay tilmaamtay inay kaga arrinsanayeen sidii loogu iman lahaa dadka ay abaaruhu halakeeyeen ee ku dhaqan gobollada dalka Soomaaliya. Wasiiradda ayaa waxa ay ugu baaqday beesha caalamka iyo waddamada islaamka inay si deg dega kaalmo ula soo gaaraan dadka ku dhibaataysan deegaanada abaaruhu ay ka jiraan ee dalka Soomaaliya.
Maanta sida xaqiiqada ah, waddanka Soomaaliya abaar weyn ayaa ku habsatay. Hadda ka horna waan ku dhawaaqnay sida isbuucanu lahayd, qayladhaanteedana ma joojinayno. Weli haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay waan wadaynaa ilaa iyo adduunku nooga soo gurmado oo ay waxtar aanu aragno muuqda. Qayladhaanteeda maalin walba waan qayladhaaminayna. Waxaanu maanta cod dheer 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 haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay ku leenahay oonu adduunka ka codsanayna inay abaarahan si degdega nooga soo gaaraan.
Sidoo kale wasiiradda ayaa waxa ay ugu baaqday si loogu gurmado dadka ku dhaqan deegaanada abaaruhu ay ka jiraan maamulada ka arrimiya inay u oggolaadaan in kaalmo la gaarsiiyo dadka halkaasi ku dhaqan oo aan la siyaasadeen kaalmooyinka bini'aadanimo.
Dowladda ka soo horjeeda waa nimadayadii un. Waxaan leenahay hooyo amase walaalaya amase sunyadayadiiba raggayaguba ay ka mid yihiin. Waxaan raggayadii ay ka mid yihiin booda ninkaygubaaba ka mida oo walaalkaybaa ka mida oo inankaygaaba ka mida, soo maha? Waxaan leeyahay intaad colaadda halkaa dhigtaan iyo mushkiladda dowladdiiyo idinku aad isku haysaan, u damqada shicibkiina Soomaaliyeed.
Mar wasiiradda wax laga weydiiyey dagaalada weli kasii soconaya gudaha magaalada Muqdisho oo dhibaatada ugu ballaaran ay ka soo gaarayso shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku jawaabtay.
Dagaal baanu haystaa maalin kasta, waxaa dhinta intaasoo kun oo qof oo Soomaaliyeed baa dhimata. Waa inay si degdega nabadgelyo aanu u helna. Weli annaga nabadgelyada dad soo bari mayna, annagu waa nabadgelyo samaysan. Soomaali haddaan nahay waa annagu nabadgelyada dhalinaa. Waa inaan haweenka haddaan nahay dagaalka inuu oogi naqaanaa, naag waliba way taqaanaa dagaalka iyo reer hebela. Waa inay maanta keentaa, naag waliba ay keentaa, ama yaa naag waliba, gabar walo Soomaaliyeed wiilkeeda weeyaan, walaalkeed weeyaan, ninkeeda weeyaan. Waa inay qoriga ka dhignaa ragga, hubka ka dhignaa ragga.
Abaarahani ka jira gudaha waddanka Soomaaliya ayaa kuwa saameyn xooggan ku yeeshay dadka iyo dunyada, iyadoo ay soo tarayaan baaqyada kala duwan ee loo jeedinayo beesha caalamka ee ku aadan in kaalmo degdega lala soo gaaro dadka ku dhaqan deegaanada abaaruhu ka jiraan. Hase ahaatee ilaa iyo iminka ma jira wax la taaban karo oo markaasi la gaarsiiya dadka ku dhaqan deegaanada abaaruhu ay ka jiraan. Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Dhanka kalena, iyadoo abaaraha Soomaaliya ay si xun u aafeeyeen gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo qaar ka mida gobolada waqooyiga Soomaaliya, ayaa waxaa jirta in ururka culamaa diinta Ahlusunna Waljamaaca ay ugu baaqeen hay-adaha samafalka ee caalamka iyo kuwa kale iyagu markaa gurmadka degdega ah fidiya marka ay dhacaan dhibaatooyin ama masiibooyin ama aafooyin bini aadanka la xidhiidha in ay gurmad degdega u fidiyaan dadka ku dhaqan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Cabdikariin Cali Bare ayaa magaalada Cabudwaaq ka soo diray warkan.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Kulandiimeedkani oo ahaa mid sanadlaha laguna xusayay taariikhda Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim ayaa lagu soo bandhigay waxqabadkii sheekha ee dhinaca fidinta diinta Islaamka. Sidoo kale kulandiimeedkani oo ahaa mid aada u ballaaran ayna kasoo qayb galeen dhinacyada kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolada dhexe. Culmaudiinkii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay istusaaleen inaysan xaq ahayn inay dagaaladu ay sii socdaan, waxaanay ku baaqeen in la joojiyo dagaalada aan dhamaadka lahayn ee weli kasii soconaya qaybo kamid a gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Afhayeenka culimaudiinka Ahlusunna ee gobolada dhexe, Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Al Ashcari, ayaa mar uu ka hadlayay halganka iyo taariikhaha ay soo mareen culamaa duruqu suufiya, waxa uu ka warramay sidii ay diinta u fidiyeen una gaarsiiyeen meelo ka durugsan halka ay hadda joogaan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ogaadaan culummadooda ahluwaa'iga ah oo ahlu sharciga ah dowrka ay awal u soo galeen iyo dowrka hadday u taagan yihiin inta dhiman inay galaan. Waxaa la wada ogsoon yahay culamadiinka Ahlusunna Waljamaaca Soomaaliya waxay qaateen dowrka ugu weyn ayay diinta Islaamka ka qaateen difaaceedii. Waxay ku difaacayeen carabka ayay ku difaacayeen, markii gacan loo baahdana gacanta ayay ku difaacayeen, qalimkana waa ku difaacayeen. Waxaa dowrka laba ilaawaankaa qaatay mashaa'ikhda Soomaaliyeed ee saadatu duruq suufiya. Waxay diyaariyeen maraakis ama xarumo waaweyn oo dadka wax lagu barayo, dadka maxaawiijta ah oo iska dhibaatoon, malhuufiinta dadka la yidhaahdo ama dadka iqaasada aadamiga ah oo islaamiga ah u baahanna waxay u diyaariyaan xarumo ay ka siinayaan, ayagu gacantooda ay ka deeqayaan oo gacantooda ay ka biilayaan, waxna ku barayaan, waxay masaalixdoodana waxay ugala qabanayaan, ilaa ay gaareen inay gobol reera u dhisaan, reerihiina ay ku biilaan, iyaga iyo carruurtoodiina halkaa ay waxbarasho ku wada siiyaan. Dowlado aan dumayn ayay ummadda ku xirnaayeen. Qolo walba sheikh ayay lahaayeen, sheikhooda ayay ku xirnaayeen. Sheikhooda ayaa wuxuu farayey wixii u habban iyo wixii u wanaagsan, wuxuu ka reebayey wixii u xun iyo waxa aan u aadanayn aan u habbaarnayn inta.
Sidoo kaletana mar uu sheikhu ka hadlayay inay jiraan carruur lasoo marin habaabiyey ayaa waxaa ugu baaqay waalidiinta iyo dadka mudarisiinta ah inay ku dadaalaan sidii carruurtaasi loo dhaqan celin lahaa loogana joojin lahaa dhibaatooyinka ay faraha kula jiraan.
Waxaan ugu baaqaynaa carruurta Soomaaliyeed oo lasoo khalday, fakarkoodiina la beddelay, annagoo su'aal dhaarinayna: billaahi calaykum, yaan dadkiinna iyo diintiinna, dalkiinna gacantiinna lagu. Dhallinyarada waxaan leeyahay, haddii la in yidhi jihaad baad ku jirtaan ee dadka laaya, isqarxiya, hal su'aala isweydiiya: ma waxaa jihaad noqonaya masaajid in ummadda lagu gumaado oo lagu qarxiyo? Ma suuqa fiyaalihiisa ummadda Islaamka oo shacabka ah oo marasta ah oo birmageydada ah in lagu baabi'iyo miyaa jihaad noqonaya? Gabdhaha Soomaaliyeed in la iska abaahiyo miyaa jihaad ah? Muslimiinta in carabka laga jaro, faruuryaha laga jaro oo tashwiih iyo suuradoorin lala yimaado miyaa jihaada? Huteelada ardooyinka waxbarashada ku samaynaya oo iska qalin jebinaya xaflooyinkooda in la qarxiyo miyaa jihaada? Dadka iqaatada in laga ilaaliyo oo gargaarka laga dhowro oo iyaga bahgooye lagu laayo miyaa jihaada? Mashaayikhda mucallimiinta ah oo mudarisiinta ah madaxooda in lagu gorgorootamo miyaa jihaada? Maxaa jihaada? Bal aan isweydiino. Waxaan leenahay dhallinyarada, bal xisaabtama, iswarsada, waxa jihaadkaahi waa maxay? Macallimiintii shalay qur'aanka ini soo bartay, qur'aan aan ahayn miyaad hesheen oo inii soo degay? Diinkii macallimiinta hadda aad la dagaalamaysaan oo aad leedihiin waa ridowdeen, diin aan ahayn miyaad hesheen? Dhallinyarada waxaan leenahay calaamad su'aal fara badan bal hala yimaadaanoo waa un raga lugta lugta ha ruux.
Ugu dambeyntiina Sheekh Ashcari ayaa waxaa ugu baaqay hay'adaha samafalka ee ka jira dalka Soomaaliya inay gurmad bani aadamnimo la soo gaaraan dadka ay abaaraha ku waxyeeloobay ee ku sugan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galguduud. Waxaana uu sidoo kaleeto ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan si looga gudbo dhibaatadaasi abaaruhu ay keeneen.
Hay'adaha maxalliga ah waxaan leenahay ka qayb qaata bulshada tabaalaysan ee guud ahaan Soomaaliya ku dhaqan. Waxaan cudurdaar lahayn deegaanada culamaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ay ka jirto wax waa gaarsii weynay oo amni kama jiro, kuma cudur daaranaysaan oo hay'adihii oo dhan ayaa gobolka jooga. Wa maca daalika waxaa muuqanaya waxqabadka hay'aduhu mustawihii loo baahnaa inuusan gaarsiisnayn. Kooxaha cadowga ah oo nabad iyo nolol diidka ah waxay ka faa'iidaystaan oo ay dadka u sawiraan una muuqaaleeyaan waxqabadka liita oo ay samaynayaan hay'aduhu ay samaynayaan. Waxaan leenahay hay'adaha caalamiga ah, kuwa localka ah, NGO-yada, dhammaan bedela habdhaqankiina, habkiina shaqo, mucaawinada aad samaynaysaan iyo taageerada aad samaynaysaan u yeela tayo.
Kulan diimeedkaani aadka u ballaarnaa ayna kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Hurshe, qiyaastii 18 kilomitr u jira degmada Cabudwaaq. Cabdikariin Calbarre, TV-ga Somali Channel, deegaanka Hurshe.
Magaalada Muqdishona mudanayaasha baarlamanka dowladda kumeel gaarka ah ayaa kulan ku yeeshay Muqdisho, su-aalana weydiiyey wasiirada iyo taliyayaasha dowladda federaalka ee iyagu ku shaqala umuuraha la xidhiidha arrimaha amniga ee shicibka iyo dowladaba. Warkana waxaa soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Basheer.
Kulan maanta ay magaalada Muqdisho ku yeesheen mudanayaasha baarlamanka Soomaaliyeed, uuna shir guddoominayey kusimaha guddoomiyaha baarlamanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, ajandihiisuna uu ahaa in su-aalo la weydiiyo wasiirada iyo taliyayaasha ku shaqada leh arrimaha amniga, ayaa waxaa kasoo qayb galay 285 xildhibaan, iyadoo xildhibaanadii kulanka kasoo qayb galayna dhammaantood ay su-aalo weydiiyeen wasiirka wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta Cabdulaahi Abyo Nuur iyo taliyaha ciidanka asluubta sarreeyagaas Cabdulaahi Macalin Cali, kuwaasi oo ku saabsanaa in ay ka jawaabaan ama ay soo bandhigaan waxqabadkii intii ay hayeen xilalkaasi. Xildhibaanada oo su-aalo fara badan weydiiyey labadaasi mas-uul ayaa ugu horreyn jawaabtii waxaa qaatay wasiirka garsoorka iyo arrimaha diinta Cabdulaahi Abyo Nuur, isagoo u gudbiyey mudanayaasha baarlamanka waxqabadka wasaaraddiisa inta xilkaasi uu hayay.
Wasaaradda waxaan la wareegay xilkeeda laba wasaaradood ay.